Cabdishakuurow, laba nin oo hubaysan oo argagixiso ah ayaa maanta abbaara 9-kii iyo qadar 30 mirir ah waxay weerar ku qaadeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga meel u dhow, kuna taal magaalada Ankara ee caasimadda waddankan Turkiga. Waxaa marka hore la maqlay qarax xoogan, kadibna waxaa xigay rasaas. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, markii la maqlay qaraxa durbe waxaa goobta ku baxay ciidamada amniga oo si deg dega halkaasi u gaaray, iyaga oo xiray dhammaan waddooyinkii gelayay iyo kuwii ka baxayay. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay oo ay xaqiijisay in laba nin oo argagixiso ah ay gaareen goob uu ku sugnaa gaari nooca dagaalka ah oo ciidamada ammaanka amniga ay ku sugayeen afaafka hore albaab laga galo xarunta maamulka amniga guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana la sheegay in halkaasi qarax uu ka dhacay, qofka kalena uu isku dayay in uu dagaalamo si uu waxyeelo usoo gaarsiiyo ciidanka iyo cid walba oo goobta ku sugan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali Yerlikaya oo hadlay goordhow isna waxa uu sheegay in labada nin mid ka mid ah uu isqarxiyey, sidoo kalena midkii kale uu isku dayay in uu dagaalamo, hase ahaatee ay suuro gashay in ciidamada ammaanka ay toogtaan ninkaasi, welibana la toogto isaga oo aan ka gudbin halkii uu ku sugnaa. Sidoo kale weerarkan waxaa ku dhaawacmay, Cabdishakuurow, laba ka mid ah ciidamada ammaanka ee waddanka Turkiga.
Waa gartay. Labada nin ee weerarka qaaday iyo labada askari ee dhaawaca mooye, dad shacab oo kale ama mas-uuliyiin, maxaa khasaare kaloo la ogyahay?
Maya, ilaa hadda dowladdu wax wara oo intaasi ka dheer ma aanay soo saarin. Keliya waxa ay xaqiijisay in labadaasi nin dhintay oo weerarka qaaday iyo laba askari in dhaawac uu soo gaaray, oo weerarka sidii ay u qorsheeyeen ragga weerarka soo qaaday aanu u suura gelin oo laga hortagay. Waxaana weli soconaya baaritaano la wado oo ku saabsan bal sida ay wax u dhaceen iyo cidda soo maligtay. Yani dalkan marka la fiiriyo iyo dalalka kale ee horumaray dhanka amniga ah, marka uu wax dhaco, Cabdishakuurow, meeshiisa loogama tago. Waxaa la sameeyaa raadraaca dambe oo waxaa la raacaa dhammaan dadkan waxa u diiwaan gashnaayeen. Haddii aysan diiwaan gashnayn xitaa waxaa la sameeyaa, waxaa la raacayaa ilaa iyo waddanka ay soo gariyeen, meesha ay soo mareen. Oo yani waddankaas la socotaba albaab walba, waddo walba waxaa ku xiran kaamiro, waana sahlan tahay wax ka yar 24 saac gudahood in lagu helo ilaa guri wax laga soo abaabulay oo la filayaba oo weliba la sugayo dowladda inay ku dhawaaqdo xitaa in lasoo qabto dadkan dad xiriir la leh ama ugu yaraan dad la shaqaynayay, sidii marar badan oo hore ee ay dhacday. Sidoo kale meeshan, Cabdishakuurow, ay wax ka dhaceen oo lasoo weeraray waxaa aad ugu dhow xarunta baarlamaanka ee waddanka Turkiga, waxaana la filayay in uu halkaasi ka bilowdo kalfadhigooda cusub marka uu dhammaado fasaxa xagaaga. Waxaana sida caadada ah kalfadhiga markii la furayo khudbad ka jeediya madaxweynaha dalka oo hadda talada u hayo, Rajab Tayyib Erdogan. Marka xaaladda guud weli waa sidaas. Goobtii qaraxa uu ka dhacay ama weerarka uu ka dhacay weli amnigeeda aad ayaa loo adkeenayaa. Dhammaan waddooyinka soo galana waa ay xiran yihiin, oo weliba waxaa la keenay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Turkiga, kuwaas oo sameynaya baaritaano iyo howlgallo hordhac ah oo la doonaya in lagu ogaado bal xaqiiqda dhabta ah iyo abaabulka weerarkan. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, hase ahaatee dalkan Turkiga waxa uu dagaal adag kula jiraa kooxo argagixiso ah oo ka dagaalantaa ama ku sugan Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasoo loo yaqaano PKK, oo inta badanba la ogyahay in weerar ay ka geystaan gudaha waddanka Turkiga. Horeyna sidan oo kale kooxdan qarax ayay uga fuliyeen santarka ama bartamaha magaalada caasimada labaad ama magaalada caasimada ganacsiga ah ee Istanbul, halkaas oo waxyeelo badan ay ka dhalatay.
Waa ku gartay. Meesha oo kale hadda sidee waayo? Dadka qaarkii waxay leeyihiin meeshii oo dhan waa la xiray, cabsi waxaa jirto rag kale inay eridaas ka agdhow yihiin oo ay ciidamadu baadigoobayaan. Halkay wax ka dhaceen oo kale dhaqdhaqaaqii wixii mayaa la furay, dib maa loo furay, mise aagaas oo idil ciidamada ayay u xiran yihiin oo baarisaa socota?
Maya, wax la furay ilaa hadda ma jiraan, oo weli baaritaano ayaa socdo oo ciidamo badan iyo mas-uuliyiin ayaaba halkaasi gaaray. Xataa wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mid ah xubnaha hadda soo gaaray goobta ay wax ka dhaceen. Mas-uuliyiin kaloo dhowra waa la sugayaa. Madaxii ugu siray sirdoonka ayaa meesha imaan doona. Yacni baaritaanka ma aha mid markay wax dhacaan lagu kala tago oo isla markiiba la yidhahdo wixii dhacay waa dhacayna lagu kala tago. Yani waxaa la doonayaa mas-uuliyadda wixii dhacay inay cid qaadato. Waxaa la doonayaa meeshii wax laga soo abaabulay in la helo oo isla weliba saacado gudahood yani lagu soo qabto dadkii waxaan ku lug lahaa. Ilaa labadan qof waxaa la aaminsan yahay xitaa haddii aysan dalka hore u joogin in la soo geliyey oo hawshaas ay fulinayeen. Marka waxaa la leeyahay yaa soo geliyey, xaggee waxaan qarxa loogu diyaariyey? Yani waxaasoo dhan markii la baara kadib ayay hawshu dhammaan doontaa. Midda kale, ilaa hadda lama sheegin cabsi kale oo ku saabsan inay jiraan rag kale ama dad kale oo yani wax abaabulay oo raggan la socday iyo ma jiraan ilaa hadda, oo cabsidaas weli dowladdu ma aysan muujinin. Sida la ogyahayna, Turkiga waxaa marka laga soo tago amniga ciidamada muuqda, waxaa ka badan ciidamada kale ee aan muuqan ee yani loo yaqaano nabad sugidda ama dharcadka ah, kuwaasoo inta badanba loogu talagalay howlahan inay ka hortagaan. Laakiin hadda labada nin waaba laba nin oo soo hubeeyey oo dagaal usoo diyaar garoobay. Midna waa uu isqarxiyey, midkii kalena waa laga takhalusay.
Waa garta. Ugu dambeyntii, Maxamed Abubakar Kulmiye, nooga waran weerarkan iyo sida uu saameyn uga yeesho kale Soomaalida ku nool waddankaasi, gaar ahaan Ankara kuwa jooga.
Wallahi horta weerarkan haddii ay geystaan ajaanib oo yani waxa geystaan hadday yihiin ajaanibtii Suuriya ama Ciraaqiyiintii, wax un kulli kooxdaasi ka tirsan aan soo sheegay haddii ay yihiin, waa suuragal xoogaa ajaanibta in ilgaara lagu hayo. Laakiin Soomaalida haba yaraatee wax hadda yani iyaga u gaara oo uu u geysan doono ma jirto. Sababta ay tahay, waddankan waxa uu ka mid yahay wadamada Soomaalida aadka looga tixgeliyo. Yani heerarka markii la fiiriyo waddanka lakala joogana ama waddankan ajaanib badanaa joogto, Suuriyaan, Afghan, yani Ciraaqiyiin, dalal badanaa joogaan. Marka Soomaalida waa laga horeeya. Soomaalida dalal badana safka hore uga jiro. Yani Suuriyaanka oo kale markii la yidhahdo, waddankan waa number one waxa la iska ilaaliyo oo waddankan iska ilaaliyaan. Waxaa xiga Ciraaqiyiinta, Afghanistan dadka u dhashaa xiga. Yani annaga marka la fiiriyo, yani waa laga yaabaa guriyaa la haleeyey ama guriyaa gaas iyo yani ka halaabay ama guriyaa dayactirkiisii lagu dheelay ama tahriibaa jiro Soomaalida in lasoo aado. Laakiin markii amni darada noocan ay timaado, Soomaalida xitaa lama soo xasuusto la yidhahdo war Soomaalida dadkii iyagu waddankoodii dhibaatada ay ka jirta waayeen malaha argagixisada xag ka jirta ama inta joogta lama yidhaahdo. Sababta ay tahay, Soomaalida xuduud lama laha waddankan. Markii ay soo gelayaanna sifa sharci ayay ku soo galaan. Waxay soo galaan iyagoo lasoo baaray, iyagoo hay-addii Soomaaliyeed ee CID soo maray soo galaan, iyago oo yacni safaaradda Turkiga fiisahooda si sharci uga soo qaatay soo maraan, iyago oo aan waxba wadan, iyago oo yani sidaasay ku yimaadaan. Marka Soomaalida wax saameyna kuma yeelan doono. Way jiraan Soomaali yani waddanka joogta dhahaan war ama annaga dhibaatana la gaarsiiyaa. Waxay dhibaato imaan lahayd marka waddanka deris aad la tahay oo waddankaaga inta laga soo gudbay waddankan lasoo galo la dhibaateeyey. Laakiin hadda Soomaalida wax shaqa ah kuma laha. Haddii ay jiraanna kolley waxaa u fiican Soomaalida inay isdejiyaan oo yacni aysan waxaas isgelinoo cid dhankooda kusoo wajahan ama xataa tuhun ilaa hadda ka qabto ma jirto. Laakiin markii la yidhahdo qof Soomaaliya wax sameeyey, hadda markaas waa iska caddahay oo in Soomaalida toos loo soo aadi doono.